Si ka duwan deegaanada kale ee dalka Itoobiya ee ay dadkoodu sulubka u qaateen sidii ay dhulkooda ooga cayrin lahaayeen xukunka khariban ee Oromada ee ku dhisan dhulbalaarsiga iyo adoonsiga, deegaanka Soomaalida waa deegaanka keliya ee askarta Itoobiyaanka ahi ee Oromada aruuriska ah u badan ay nabad ku seexdaan, nabad ku soo toosaan, nabadna ku dhex socdaan, weliba iyagoo adoonsi bahalnimo ah oo aan ka jirin deegaanada kale ee Itoobiya ku haya shacabka deegaanka Soomaalida. Muddadii ay Itoobiya jirtay horay umaysan soo marin maalin ay maanta ka liidato. Itoobiyada maanta jirta waa mid u burbursan dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan, siyaasad ahaana u godoonsan, qowmiyadaha isku keen keenta ah ee dalkaasina ay dhexdooda taallo cadaawad iyo nacayb xad dhaaf ah oo isir ku salaysan, mid welibana ay doonayso in aysan mida kale u dowladaynin. Marka laga reebo deegaanka Soomaalida, dhammaan deegaanada kala duwan ee uu dalkaasi ka kooban yahay waxaa ka holcaya colaado qaraar oo ay qowmiyad weliba qoriga garabka u suratay sidee ay uga hortagi lahayd adoonsiga iyo dulaysiga uu la damacsan yahay xukunka keligii taliska ah ee Oromada. Halgankii gobannimo doonka ahaa ee dadweynaha reer Soomaali Galbeed waxa uu ahaa halistii ugu weynayd ee ay dowladda gumaystaha ah ee Itoobiya wajahdo 70kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa halgan ka ragaadiyey oo u diiday in ay yeelato dhaqaale buuran, awood ciidan iyo xasilooni amni iyo siyaasadeedba. Waxa uu ahaa halgan dayr u ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xorta ah. Nasiib darro, halgankaasi waxaa ku habsaday, marin habaabiyey, baabi'iyey na hoggaan xun oo aan dadkiisa damqasho u lahayn oo la wareegay taladii halganka, dabadhilifyada Itoobiya ay u soo magacaabato talada deegaanka Soomaalida iyo madaxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee ka taliya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xorta ah. Carada gaamurtay ee buux dhaafisay laabta dadweynaha reer Soomaali Galbeed maalinta ay dilaacdo, waxaan shaki ku jirin in aysan u joojin doonin kuwa dusha sare Soomaaliga ka ah, uurkana Itoobiyaan ka ah ee ka hortagaan amaba ka marin habaabinaya in ay daadiyaan dhiiga cadowga Itoobiyaanka ah ee adoonsiga iyo dulinimada baday sannadada badan.